Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay dalka Soomaaliya waxaa ka jiray roob yari, gaar ahaan xilli roobaadka gu'a iyo dayrta. Sanadkan 2019, saadaasha roobka dayrta waxay muujinaysaa 40% ilaa 70% suurtagalnimada roobabka ka curta koonfurta, bartamaha iyo inta badan gobolada Somaliland. Toddobaadkan deegaano ka mid ah koonfurta Soomaaliya iyo Muqdisho waxaa ka da'ay roobab aan badnayn, balse dadku ay sheegeen in ay ku diirsadeen. Roobabkii gu'a ee la filayay intii u dhaxaysay bilihii Abriil ilaa Juun ayaa meelo ka mid ah Soomaaliya laga waayay bilihii lasoo dhaafay, inkastoo hadda roobka dayrta ah ee da'a inta u dhaxaysa bilaha Oktoobar ilaa Diseembar uu ka curtay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay: maxay tahay sababta keentay yaraanshaha roobka ama in gebi ahaanba la waayo xilliga la sugayo? Brofesor Shaafici ayaan arrintan ka wareysanay.
Roobkeedu waa 400 ilaa 600 oo milimitir celcelis. Hadda mar dhow intaad ii yeedheen waqti agaasimaha la hadlaya ku shaqale wuxuu yidhi sidaa hadda la sheegay xataa way kasii hooseysaa. Nasiib darro meelo qaar lama gaari karo, waa unreachable, laakiin estimationka la sheenayo uu aad buu uga sii hooseeyaa. Bakool oo kale, Gedo oo kale, waad aragtay waqtiga abaartu dhacdo aad bay u saameysaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Callama alinsaana maa lam yaclam." Ilaahay wuxuu bini aadanka baray wuxuusan garanaynin. Marka waaba laga yaabaa Soomaaliya lafteeda in povertizationka abaartana la abuurayo oo roobkeeda lafteeda shucaaca lagu furay, ma garanayo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa oo la wada heli karaa cloud steels Iran iyo Israa'iil inay ka dhexayso UN to kiisku gaadhay. Climate change-ga, annagu geedaha aan jarray, suntan lagu shubayo badda, climate cimiladii adduunka isbedesho annagana saameynayso aanan ciwad ilaa imika helaynin, iyo annagoona ka faa'iidaysanin biyahanagii, webiganagii oo de marka hore webigu meel kastaa la waraabin jiray, wuxuu ka qayb qaadan jiray dhireenta. Marka hadda waxa keentay marka inay biyahanagu yaraadaan cimiladan isbedeshay, waxa anagu sababnay iyo wax caalamku nagu sababay.
Inta badan deegaanada Soomaalida waxay dadku ka cawdaan roob la'aan iyo abaaro soo noqnoqda, iyadoo dhanka kale marka ay roob helaanna ay sidoo kale dadku cabasho ka muujiyaan waxyeelada biyaha roobka, iyadoo sidoo kale aan laga faa'iidaysan biyaha roobka marka uu yimaado.
Waxa weeye, yacni biyuhu waa saddex: mid biyaha ardadan dusheeda ilaah ugu talagalo, haraha iyo meelaha ku jirto oo in laga faa'iidaysto loogu talagalay, webiyada ku dar, iyo mid dhulka hoosteeda oo dee aanan qalabkii haysanin oo aan isticmaalno. Annagu waxaan umalaynayaa waxaan isticmaal lahaa gacanta lagu qodaa meelo qaar, riigii fiicnaana ma haysano, iyo roobka. Marka annagu saddexdii baan ku khasaaray. Kuwii meeshan webiga webiyaasha ahaa oo dhulka oogadan ku jiray kama faa'iidaysano, kuwii dhulka hoosteedana qalab ma haysano, roobkiina kama faa'iidaysano.
Beeraha Soomaaliya ayaa ah isha koowaad ee wax soo saarka wadanka Soomaaliya, taasi oo ay tiro badan oo dadiha ay ku tiirsan yihiin, waxaana roobabka oo xilligooda dib uga dhaca ay dhabarjab xooggan ay ku tahay kumanaan Soomaali ah. Dhaqaalaha dalka Soomaaliya ayaa sare u kaca uu ku yimid intii u dhaxaysay sanadihii 2013-kii ilaa 2017-kii, iyadoo kororka dhaqaale ee sanadlaha ah laga dareemay kobac dhan 2.5%, sida ay muujisay warbixinta Bankiga Adduunka uu soo saaray sanadkii hore ee 2018. Shukri Cumar Yuusuf, Telefishinka Codka Bariga Afrika, Muqdisho.